Waxaa weeye maxabatu saalixiina. Sheikh la ohan jiray Moxamed ibnu Yunus ayaa wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu anfaca lilqalbi min dikri saalixiin." Wax qalbiga uga nacfi badan oo uga wanaag badan ma aana arkin, buu yidhi, dadka saalixiinta oo laga sheekeeyo. Dukira saalixuuna liyuqtadaa bihim wa dukira daalixuuna liyujtanaba bihim. Dadka wan wanaagsan baa laga sheekeeyaa si lagu daysado. Waxaa laga sheekeeyaa dadka xunxun oo liiliita si looga fogaado oo xumaantooda iyo balaayadooda haddii la arko looga dheeraado. Sidaas ayaa Qur-aankuna tabtaasoo kale ayuu ku dareersaday, ood ogtihiin dad wanaagsan iyo dad xunxunba Qur-aankeena kariimkaahi wuu ka sheekeeyey. Waxaad ogtihiin shiikhii la ohan jiray Bishr Alxaafi ayaa isagana waxaa laga soo guuriyey, wuxuu yidhi: "Xasbuka ana aqwaaman mowta taxya alquluubu bidikrihim wa aqwaamun axyaaun taqsu lquluubu biru'yatihim." Kaafigaagu waxaa weeye, buu yidhi, dad dhintay oo ka sheekayntooda qalbigu ku noolaanayo ayaa jira, buu yidhi. Waxaa kaloo jira, buu yidhi, dad nool oo in la arkaba qalbigu uu ku gubanhayo. Meesha qalbigu ku raaxaysan lahaa ru'yadoodii ayaad dhibsanaysaa, balaayadooda iyo dunuubtooda iyo khayr darradooda.